Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wuu godan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. Waana Kaltuun ah oo doonaya halkan inaan nooga sii wado qisadii shalay toole aan idinku barjaray ee Xasan iyo jacaylkii Xasan ku dhacay. Baryahan waxaan ku jirnaa dabaasha jacaylkiinu ku jirnaa maystiraadeen haye. Barnaamijka yar kooban aan idin duubay qodobada jacaylka: maxaa lagu gartaa qofku jecel, se maxaa lagu gartaa qof aan ku jeclayn oo ku matalaya inaan ku jeclayn, ee aan idin duubay kole YouTube-ka nimka kusoo shubay. Insha Allah waa daawan doontaan. Waa inta aniga karantayda aan isleeyahay malaha dee qofku jecel intuu sameyn lahaa ayaa aad ku garan lahayd iyo qof aan mataqaanaa ku jeclayn intuu sameyn lahaa ayaan mataqaanaa isku dayay inaan idiin soo duubo. Kole waxay ila tahay inaan mataqaanaa intaan sheegayba intiina faraha badan aad dareensantihiin oo garanaysaan, inta aan dareensanin waxay ila tahay inaan u faa'iideyn doono insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Halkan waxaan inooga sii wadayaa qisadii Xasan iyo jacaylkii Xasan ku dhacay. Aan halkan inooga sii wadaya xaggaynu maraynay. Waxa aynu maraynay, haddii aan mataqaanaa dib u xasuusto, Xasan oo hooyadii ay gabadhii u doontay oo ay gabadhii u weydiisay mataqaanaa inay de mataqaanaa inankeeda ay guursato. Se ahaatee inantii ay tiri de heerkaygii baan dib ugu noqonayaa oo mataqaanaa heer baan ka imi, waa inaan heerkaygii aan la socodsiiyo, aan ogeysiiyo. Xasana uu farxad darteed dhulka la fadhiisto oo la ilmeeyey. Yacni waxaa jacaylka la yirahdaa sometimes adoon islahayn ilmee buu ilmo kaa keenaya oo aada ooyeysaa moogta. Marka dad fara badan baan aaminsanayn qof bila-aadana oo aad iminka aragtay ayaad u ilmeynaysaa oo jacayl awgii aad u ooyeysaa, laakiin way jirtaa, waa jirtaa dad fara badan oo baroorta oo ooyo ilmeeya, way jirtaa dee jacaylku ya. Marka runtii wuxuu yidhi Xasan inantii markii mataqaanaa hooyadii u sheegtay, isagiina mataqaana loo sheegay, inantiina uu la hadlo, la fadhiistay. Inantii dabcan waxay weydiisay, maxaad iigu sheegi weyday adigu, aad mataqaanaa adigu toos iigula hadli weyday? Dee kolleyba bini-aadanku isku mid maaha. Midna wuxuu leeyahay dee adkeensiyaheedii buu leeyahay oo inuu faysgareeyo gabadhii u tago wixiisa u sheegto. Qofna wuxuu leeyahay dee mataqaanaa ka baqasho fara badan iyo qofkii inuu ka warwareego oo ka baqo. Marka Xasan wuxuu noqday qof ka warwareegaya ee ka baqaya ayuu noqday gabadhii, laakiin jecel mar walba inuu ka farxiyo, mar walba inuu ag fadhiisto, mar walba inuu mataqaana wax ka farxiyo u dhiibo, mar walba inuu la sheekaysto, mar walba inuu arageeda arko, mar walba yacni dee jacayl iyo saaminkiisa waa iska garanaysan bay la tahay. Marka inantii waxay go-aan ku gaadhay dee inay heerkoodii ku noqoto oo ay heerkoodii mataqaanaa la soo codsiiso, ay usoo sheegto arrintan yada ah. Waayahay baa lagu yiri. Isaga Xasan iyo hooyadiiba way isku afkarteen. Dabeetana inantii waa la ambabixiyey. Inantii dee mataqaanaa maxaa la odhan jiray, sahaydii baa la odhan jiray iyo waxay inanta ku mabaxaysay wixii dhan baa loo dhiibay. Dabeetana inantii dee gaari baa la saaray, heerkoodii baa inantii loo diray. Inantii markay heerkoodii u tagtay waxay isku afkarteen Xasan muddo wiig ah inay mataqaanaa inantaasi heerka ay arrintaa usoo sheegto, Xasanna lala soo hadlo, kabacdina de mataqaanaa inantu ay dib usoo noqoto, arrintana mataqaanaa saa lagu gudagalo oo lagu dhameeyo ayaa mataqaanaa ay ku heshiiyeen. Run suu nagu yiri saasay ku heshiiyeen. Inantii markay meeshii tagtay, heerkii u tagtay, wuxuu yidhi way warwareegtay, aad bay u warwareegtay. Yacni wiigii ugu horreeyay wuxuu yidhi waan weydiiyey, waxaan ku uri buu yidhi, heerkii mau sheegtay? Aabba ma la fadhiisatay? Maya, umaan sheeginin. Maxaa dhacay? Waan ka yara baqay, waan ka xishooday, wax waanu sheegi kari waayey. Haye, waqti baan siiyey buu yidhi, oonu yara dheereeyey. Haddana 4 cisho kale nugu daray. Ma la hadashay? Mau sheegtay? Maya, umaan sheegin, waayo still waan baqayaa oo saan ugu sheegan garan lahay. Wuxuu yidhi haddana waqtigii waan usii dheereeyey, haddana waan usii dheereeyey, haddana waan usii dheereeyey, weli alaanka wuxuu yidhi inantii way warwareegaysaa. Timekii aan ugu talagalay maxay tahay wiiga ahaana wuxuu yidhi bil buu noqday. Marka wuxuu yidhi aniga Xasan jiif iyo joogba waan diiday buu yidhi. Habeenkii ma seexdo oo maalintii mataqaanaay ma joogo. Wuxuu yidhi gabagayguba waan maqanahay 24-ka saacad. Wuxuu yidhi waan fakerayaa markaan aan shaqaynayo, waan fakerayaa marka aan dee wuxuu yidhi qof waxaan ahay buu yidhi maqane aan mataqaanaa jooga, haddana maqane jooga baan iska ahay buu yidhi. Runtii waan fakeraya, waxaan isleeyahay talo maxay waxaa u samaynaysaa, talo miyey maxay u sheegi weyday, talo maxay. Wuxuu yidhi iyadiina hadal xun kuma odhan karo, problemka jira. Iyadii markaan la hadlo oo aan ku idhaahdo buu yidhi maxay waxaa ma tiri oo ma la hadashay oo ma sheegtay, maya aa igu tiraahdo. Wuxuu yidhi bash bay iga odhanaysaa, berfa laygu shubayaa, hadal kuma soo celin kara gabadhii. Problemka taagan waxa weeyaan buu yidhi gabadhii su-aal adag ma weydiin karo, ma odhan karo Dee heerkaasaynu isku afkaranay, waybad heerkiina ugu sheegi laadahay intaasoo dhan adoo joogtaa meesha. Marka muddadii waxay gaadhay, buu yidhi, muddo bil ah ayaa kasoo wareegtay. Maalintii dambe ayaa mataqaanaaye aan ku iri, de maxay tahay jira? Waa inaan, wuxuu yidhi, isxirxidhaayo, is adkeeyaayo, nin iska dhigaayo, gabadhan la hadlaan ku dhahdaa, dee bil baad maqan tahay, waa sidee dee saa kuminan heshiin, maxaa dhacay? Dabeetana wuxuu yidhi maalintii dambe wuxuu yidhi gabadhii u qalab qaatay, waan is adkeeyey, waan is xirxiray, gabadhi waan la hadlay. Waxaan ku iri, buu yidhi, walaalo, maxaa jira ee aad mataqaanaaye aad heerkiina ula hadli laadahay? Aniguna dee waan ku sugayaa. Wuxuu yidhi ilaahay baa oga, buu yidhi, markaan ereyada lahaa erey markaan hada, wuxuu yidhi ilmadaa gobo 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 gobo, wadnuhu boog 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 boog, albaalka jacaylka leerada xuma. Markaa wuxuu yidhi, maxay taqaanaa, waan ku odhi, buu yidhi, alla waan ku odhi. Kabacdina waxay tiri, maxay tahay walaalo, maxay tiri, iga raali noqo, berri baan u sheegayaa heerkayaga, berri baan la hadlayaa. Aniga qudhaydu saasba aad mataqaana waa u baqayay, saan ugu sheegaan garan la-ah. Markaa berri uguma dambeyntii, yacni berri toole ayaan u sheegayaa, mataqaana arrinta caynka iyo caynkaasa jirta. Markaa dee waqtigaas waayaa baan ku odhi weyn, sidii baan berri toole uga baxay. Dee maxay tahay problemka meesha jira hadda? Waxa weeyaan gabadhu siduu Xasan arrinta inoogu dhigay, waxa weeyaan gabadhu markii ay meesha ku noqotay ayaa waxay la kulantay inaan ay beri hore wada sheekeysan jireen oo meesha dee joogay, xaafadooda joogay, jeeraan ahaayeen oo ay wada sheekeysan jireen oo ay runtii jeclayd, iyadu jeclayd, xoogu jeclayd ayaa meesha jooga oo ugu tagtay isagoo jooga dee xaafadii iyo dadkii isagoo dhex joogay ugu tagtay, moogtahay. Marka inantii waxaa gashay laxajeclaa gashay, garanaysaa. Waxay istiri ninkii aad jeclay dee, yacnii Xasan gabadhan buu jecel yahay, gabadhanna ninkan bay jeceshahay oy rabtaa. Marka Xasan waa very interesting buu ku yahay gabadhan inuu helo oo ay usoo noqoto, uu mehersado, gabadhiisii noqoto ayuu rabaa Xasan. Gabadhanina walaac baa galay, waxay is leedahay ninka aad jeclayd ba halka jooga ama khasaaro gashaayo aad mataqaana qof aan jeclayn aad fooda uga gashaatay yacnihi. Marka meesha waxaa galay mataqaanaa walaac baa galay dhankeedii, walaac baa galay oo ninkanay mataqaanaa ka warwarsanta. Waxay is leedahay armad ninkan talo armad isagii. Xasanna mataqaanaa de wuxuu doonaya inuu arrintiisii kala tuurto. Marka dee laysma oga, waa mataqaanaaye waa lasii kala jeedaa, laysma oga. Dabeetana wuxuu yidhi adigu maxay tahay magaaladii ay tagtay de ayaa dad degan oo mataqaanaa la jooga ayaa wuxuu yidhi runtii telefoonadoodii soo helay, dadkii xaafadii la deganaa baan soo helay, heerkoodii baan soo helay, dadkii oo dhan baan soo helay. Wuxuu yidhi FBI da ayaa aad ugu fiicnaan la shaqeeya, moogtay. Qofka jeceshahay saad u raadinaysid wax walba waad soo helaysaa, moogtahay. Wuxuu waan soo helay eryadii oo dhan baan soo helay buu dadka ku noolaa, waan la hadlay buu yidhi, dadkii waan la hadlay, waxaan ku dhac sheekada caynkaa iyo caynkaas, gabadh caynkaas saaysaa. Aduu wuxuu yidhi dhibic dhibic way soo gaadhay, buu yidhi, gabadhani inay ninka ay xoog u jeclayd oo ay la sheekeysan jirtay oo xaafadoo dhan ay ku ogeyd oo weliba iyadu xoog iyo xoog ninka u jeclayd, baxsashaday kasoo baxsatay ninka mataqaanaa maroor dilaaciisiina ku timi magaalada uu Xasan joogay ee heerkooda kaga soo baxsatay. Waa ninkaasi yacni waxyaabahu baday iyo xanuunku baday ayay gabadhu kasoo baxsatay. Markaasay magaaladu Xasan joogay timi, Xasanna saasay ku kulmeen. Marka jaaniska halkaas kaga yimi Xasan. Marka wuxuu yidhi saasoo dhan waan soo ogaaday, buu yidhi, ninkii markaa inuu magaaladii joogo oo ayadii is arkeen oo ayadii ku dul meereysanayso, ninka ku dul meereysanayso, dhanna ay Xasan kasoo jalaacasay kasoo eegayso, dhanna ay dee ninkii ku dul meereysanayso. Arrintii oo dhan waan soo ogaaday, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi tala faray ka aaday waan gartay, laakiin awooddii aan gabadha ku weydiin lahaa, aan ku odhan lahaa nayahay, mana inaad jeceshahay magaalada jooga, horta aniga may rabtahay, may jeceshahay, daacad ma ii tahay, oo aan ku wareysan lahaa, yaa isiinaya, buu yidhi. Siban wareysan kara, yaa isiinaya? Yaa hadallada caynkaasee waaweyne, qalqallabsane, ad adage, namay jece nama Maxamed ninbaad jeceshahay, waxaa maba odhan karo, buu yidhi Xasan, maba soo marin karo afkayga, maba odhan karo. Yaa markaan la hadlo hadal yaroo macaan oo dabacsan oo maxay tahay caynkan oo sidan oo inaan ka qosliyo oo do you miss me oo diida oo haya oo dawaad ka garanaysaa waxaa mooyaane wax kale. Wuxuu yidhi xaraam calig bay ka tahay, buu yidhi, afkayga soo maray ma odhan karo. Markaa dumara waxaa ogaataan nin hadduu ku jecel yahay inaanu hadal qallafsan iyo hadal xun iyo hadal adag toona inaanu afkiisa soo marinayn, taa ogaada. Anugu sheekadan Xasan waxaan ku ogaaday markuu de mataqaanaa inala qaybsaday, waxaan ku ogaaday yacni qofku jecel inaanu hadal xunba kuuba soo marinaynin afka.
Waanu ku odhanayn, yacni inuu ku wanaajiyo oo kusoo jeeto oo naxariis ku tuso oo mataqaanaaye kaa farxiyo oo wax wanaagsan ku tuso oo yacni nolosha beejka wanaagsan kaala shaqeeyo oo hayaay oo ku horboodo mooyaane, dee inuu xumaan ku tuso habeenkii xalay hay taga waa nin hadduu ku jecel yahay weyaan. Markaasaa ku ogaada, dumaro. Qaybta saddexaad kasta naga sii wadaya. Aad badin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.